Xamar inaan laga kala goyn dalka. Kooxda yar hadda day kooxda yar. Haddana hadalka intuu ka noqdo odhanaya waanu ixtiraamaynaa madaxda, laakiin hogaankiisaanu yara dhaliilsana. Waxna dib baanu ka sheegaynaa buu yidhi, halkan uusan ka sheegin baa jira. Waanu sheegi doonaa, waanu sheegi doonaa.
Laakiin su-aal halkaan kaa weydiiye, madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni miyuusan ahayn ninkii gooni goosadka la shaqaynayey, Imaaraadka kala shaqaynayey, sirdoonkiisa iyo wasiirada
Isagaa sheegayba.
U diray Nairobi kula shirayey, u hambaliyeynayey, ha go-een leh, ha tashadeen laha?
Sheegay oo wuxuu yidhi
Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni miyuusan ka ahayn? Waa maxay maanta midnimada baa laga kala goynaya?
Walaale, Garaad isagaa inoo sheegay oo wuxuu yidhi xanta meelahan lala warwareegay, fula xantii ma mooga ama garac xantii ma mooga, ma maqasho?
Absolutely.
Ya. Xanta meelaha iska daaya buy, xanta meelaha lala warwareegay. Xantu waa maxay marka? Xantu waa maxay lala warwareegaya marka? Fule dhaliish, fule xantii ma mooga, wuu og yahay in qofka ku eedaysan kala goynta dalka lambar 1 isagu ka yahay. Haddaanu ogeyn qodobkaa muu dhahay.
Qoladu lahaa waa
Waxaan la yaabanahay kuwan ag fadhiya, laakiin iyaga laftigooda xoogaa dhaqaalaha.
Ukaadi, odaygu ha dhameeyo, kabacdina
Waan dhammaynayaaba, halkaasaanba ku dhammaynayaa. Qoladan Hawiye ee ag fadhfadhidaana waxaa u muuqata 60kii 30kii milyan ee Garowe laga soo qaadi jiray kow iyo xoogaaga codka ahaa, labadaasay iyagu doonayaan. Waa niman dan leh. Isagii maanta Hawiyana ma hayo, xitaa Hawiyahan ag fadhiya uma muuqdaan. War Hawiye mee buu taagan yahay? Intanna wuu arkaa dantay leeyihiin, intii kalena wuu arkaa suqaar bay ku cunayaan madaxtooyadii.
Haween madaxtooyadii bay fadhiyaan.
Madaxtooyadii weligaa ma artay hadalka weyn, Hawiyihii meeye?
War Hawiye dee madaxtooyaday joogaan, Allah ya khaliik. Waa ku sidee madaxweyne?
Qoladan cabanaysa muxuu yidhi? Qolada cabanaysa muxuu ku sheegay marka? Halkaa qodobkaas ugu dhaafay.
War Hawiye mee? Hawiye sanadkii hore mucaaradkaa budadeeya, madaxtooyaday joogaan. Ay kugu dhici weyda, Siciidow.
Kalaankal bay cunaya. War ku salaamaya ragga kale hadalka si kalaankal bay cunaya. Kelmadaas aad ii dhibtay wallahi.
Wallaahi billahi tane, war Hawiye mee? Sii daa master oday.
Ma qaataa gala dagaalku? Haddaa soo gashay fadhiisada.
Aynu wada gaaraya.
Mastarada, aad iyo aad baan kuu salaamayaa ugaas, aad iyo aad baan kuu salaamayaa
Oday.
Wiilkii xarka, aad baan kuu salaamayaa inaad wiilka kasii qabe.
War ma qaataa gala dagaalku?
Inaadera waa lagaa soo horreeyey. Waxaa usoo horreeyey Dhirbaaxo, Dhirbaaxa usoo horreeyey, North West baa ku xigay.
Dhirbaaxa qaadade.
Oday baa ku xigay, Axmed baa ku xigay. Haddii saasaad isugu xigxigtaan, sidaa aad isugu xigxigtaan baad isugu xigtaan. Adaa u dambeeya inadeero, ninka la yidhaahdo dadkii hore miya mise waa dadkii hore? Dadkii hore.
Dhirbaaxa qaadadayna soo koob kooba waxa.
Soo koob, qaado, soo koob.
Waxaan doonayaa ha aad iyo aad horta waan salaamaya dhammaantiin kala dagaalka iyo dhammaantiin asxaabtooda salaamaya. Dee waxaan leeyahay waxba qiiqiyo buuqa isku qalinne, hees miyay ahayd? Dee horta way meesha ka degtay waa aragnaayo. Horta xaalku allow sahal weeye. Turiya haddaad maqli jirtayna Huwiye turbarayey, waa aragtaa maanta inuu soo bixi waayey. Magaaladeeda ay joogaan oo shidan shidan yihiin. Waliba idinku muufa iyo waxbaa ta way iska daayeen, muufadii iyo waxaa way iska daayeen haddii ogeyn iyo haddii kaleba. Shibsi iyo bay cunayaan, waxii way iska daayeen, waa isugu fadhidaa magaaladii caasimadeedu way shidan tahay. Xaalku allow sahal buu yahay, kaala arag bay ku jiraan. Anu waxaan qabaa maanta maalin ka wanaagsan inaan jirin. Ninkanna Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu noqon doonaa insha Allah bidmaa karaan u rajaynaynaa inuu noqdo in Cumar Geelaha shanta soo socdana ilaa walba isagaa keena inuu yimaado shanta soo socotana. Dowladdu inay wax isu fadhiistaan, in Soomaaliya laga shaqeeyo, in shidaalada lasoo saaro, ninkii buuqayana inuu iska buuqo oo waxa weye dee nimanka habeena waa aragtaay wax qori loo ordiyey iyo waxaas ma jiraan, waa laga dhabacday. Haddaad maqli jirtay ka dhabaco ka dhabaco, nimanka ka dhabca la laabaa nimanka Hawiye wey waad moodaa in leeyahay ka dhabacda. Marka siyaasaddu waa isku fadhidaayo, khayr baan horta dowladda Soomaaliya u rajaynaynaa meelaha wax marayaan aad iyo aad 100%. Dee waqooyi barina waad aragtaa in laga bilaabay 40 milyan oo laga bilaabay haddaa laydmo saldhiggii weynaa ee cirka, eerboodadii laga bilaabayo, xaaladu waa isku fadhiyaan. Marka waxaan soo dhaweynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka hayo, uu soo noqdo haddii aan laydmo oo hore loo socdo. Doodadaasna waa arka maanta waa sawirkaa ma haysid airportka in 40 milyan oo lacag xitaa Sacuudi ku deeqay, sawir ma haysid oo si loo tartamayo.
Oo kambaniyadii u tartamayaan samayn lahaa.
Dhisi lahaa.
Dee kambani Soomaaliya 40 milyan samayn kara maba jire. Turkiga iyo waa u tartamaya. Kambani Soomaaliya oo samayn kara maba joogo.
Sacuudiga laftigiisu wuxuu leeyahay kambaniyo waaweyn oo wax dhisa.
Sacuudiga lainoo qaatay, Sacuudiga la qaatay.
Lama inagu maba lihinba kabatigaas 40 milyan oo lacaga.
Capacity-ga inagu airporto waaweyn oo airporto waaweyn oo diyaaradaha waaweyn soo fadhiistaan. Marka waa la dhisi lahaa airportka, insha Allah Abdullah Karim. North West sida taa dib baynu ka wareysan doonaa. Sida North West, North West waa shaqaynaya. Oday, master oday, sida master oday ugaas.
Okay, war waan salaamay kor iyo hoos intaas ina daawanaysa inta saaran baa 14-kii boqolkan ku salaamay. Niman yahow, wallahi waxaa nasiib daraa, waxaan la yaabay nin waxaan maqli jirnay walaalkii geed ugu jiraa geesi noqow. Meeshuu odaygii saaxiibkay ahaa, saaxiibkii meeshuu ka furtay, isagu wuxuu ku leeyahay maanta tii uu
Amaano khadkiga wuxuu yahay.
Ha, ma lay maqlaa?
Soo laabo.
Ma lay maqlaa meeshuu inaade? Ha, ma lay maqlaa horta?
Sida haa.
Ha, meeshuu in adeerkii
Kana wata hadalka liblaas laga qaaday. Marka niyo xaaladuhu waxaad moodaa nimanka Yuhuudda in Soomaaliya sidii hore maaha. Waad aragtay warbaahinta caalamka wareejinaysa, sidii hore maaha. Amniga Carabta waxaa soo saaray, waxbaa waxaa soo food saaray, dhibaata soo food saartay, Yuhuud baa laga baqayaa. Haddaad maqli jirtay albaabada ballaq, Sacuudigu wuxuu furay dhaqaalihii buu furaa. Waxaa la leeyahay maxaanu kuu qabanaa Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuud taleefanada lagama dhigo. Xasan Sheekh Maxamuudna waan kuu sheegayaa.
Dhirbaaxow, in adeerow dee soo koob, dadkuna waa badan yahay, dad badanna kayuugay.
Haa, diyaar. Ha, marka niyow khayr baan idin rajeynayaa waaye qaata.
Baa ku xiga, oday baa ku xiga, Axmed baa ku xiga.
Daway war qaata Qaata.
Maariyaa ku xigta. Saa isugu xigxiga, shaqan qabanaya, saa isugu xigxiga, idinku ismaamula, saasaad isugu xigxigtaan.
Qaado.
Aad iyo aad, war dad waaweyn baan horta aynu qolka ku antiraamno, aynu is dhegeysano.
Mashquul baan maranaya, anaa qaadanaya.
Ha, qaado.
War lama maqlo miyaa?
Qaado oday Mashquul.
Lama maqlo.
Warriba horta diiraddeena waxay saaran tahay khudbadda inaan ka dhegeysanay ninka odayga oo Siciid Cabdullaahi Deni halkaa ka jeediyey.
Khudbadda, khudbadda, khudbadda falanqeey.
Khudbad ma ahayn, khudbad ma ahayn, wixii calaacalka ahaa. Horta ninkii iga horreeyay baa iga qosliyey, wuxuu yidhi Hawiye mee buu yidhi. Markaasuu yidhi madaxtooyadu kala kalka cunayaa buu yidhi. Horta wuxuu kaloo ku daray meesha waxbaa iga muuqday buu yidhi moogta. Maxaa kaaga muuqday? Maxaa kaaga muuqday? Dadku adigoo kale maaha oo inadeerkood baa meesha fadhiyo oo dee masab iyo magacba waa la ilaashanayaa. Sidaad Farmaajo waxaa kaga jirtay dee nin Hawiye oo Xasan Sheekh waxaa kaga dhigay lama helayo. Sidaad qoryaha u sidatay nin u sitay dee lama helayo weeyaan. Marka xildhibaanadii badnaana dee fillada ay fadhiyaan ha raadin. Marka inta in xogaa waxaa moodaa inuu wuxuu ka shaqeeyey uu maaragtay hadda ka qabamaynayo uu dhibsanayo. Marka dee waxaad shalay adiga baabiisay maanta haybinin. Waxaan kaloo ka yaabaa Saciid Cabdullaahi Deni midnimo dal iyo horumar dal iyo wadajir Soomaaliyeed iyo dalkaanoo barwaaqa ah buu yidhi baanu ka shaqeynaynaa iyo dadkaanoo midaysan. Warniyahow, ma annagaa waalan buu yidhi ninka mise Cadan baa laga heesaya. War Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku xidhan yahay, dadkuna waa og yahay, Imaaraad buu ku xidhan yahay. Imaaraad iyo Israa'iilna kama shaqeeyaan midnimo Soomaaliyeed. Soomaali kala tegeeda iyo baabeeda iyo googoynteeda iyo in Falastiin lagu soo raro iyo dadkaa Soomaaliyeed meesha lagu kala diro bay ka shaqeeyaan. Siciid wuxuu ku caanbaxay wax kastoo ummadda Soomaaliyeed dan u ah inuu kasoo horjeesto. Waxaan ogeyn in la yidhi wareedhe dalkan kaali Siciidow aan ka wada shaqeyno dastuurkii, banaanku ka istaagay. Kaalaan ka wada shaqeynay deen cafinteed, banaanku ka wada istaagay. Kaalaan ka wada shaqeynay dadkan cunaqabataynta hubka in laga qaado, banaanku ka istaagay. Kaalay suuqa weyn ee bariga Afrika dadka aan ku biirnay, banaanku ka istaagay. Kaalay ummadda national ID aan u samaynay, banaanku ka istaagay. Siciidka marka caawa nale midnimo iyo halkan waxaan u joognaa, waar waxba uma joogtidee miskin yaa miskiin. 30-ka milyan Puntland ka keentay meesha ha lagu cuno, cidna ku dooran mayso, dadkuna waa ku arkaa, Hawiye waa kuu jeedaa. Dee kuwaad xagga ugu dhakanayd wey maalin walba, Daaroodna kuma wato, ku dooran maayo. Marka Siciid gabalkiisaa dhacay kolleyto. Dee waxaan u malaynayaa laftigiisu inuu dadka reer Puntland inuu ku dhaco inuu meesha u yimid lacagta yaruu soo xambaarto meesha ku cuno intii muddo ah. Marka nin yahow oday jabay, hadalkii ka lumay, dee iska calaacalayaan ku arkaa anu meesha. Nin iska calaacalayaan ku arkaa meesha. Wuxuu filayeyna waayey. Dad badan oo la hadlay, dad badan oo la hadlay baa oo yidhi imaw garabkaagaan nahay buu meesha ka arki waay. Marka intii ay isku soo arkeen, intay isku soo arkeen Kismaayo oo wax ka maqan yihiin buu meeshii ku arkaa. Markaasuu dadkii jirjiray meeye, dadkii badnaa meeye, dadkii odaygu waa dhawaaqay, waa qayliyey, waa qayliyey, aad buu qayliyey. Baashi baa waxay dhaafi weyday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif iyo in Cali Khayre.
Iyo Jeesow dadkii meeday, dadkii muuji adaa dadkaaga kala diray tay muuji raadi de meeshaad maxaa ka qaldan ninka? Marka war meesha nin calaacalayaan ku aragnaa annagu. Anugu Saciid warkiisa uma bogin, waxna igama dhex bixinba, nah iyo nuhtana male, nin jabay oo jabkiisa ka sheekeynaya marqabadii salaamaya.
Warma lay maqla waa
Aniga waa shaar. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad. Aniga horta anu horta maanta khudbada ma si fiican uma dhegeystay, laakiin wax yar baan in yar baan ka dhegeystay. Intaana waxaan ka qabtay oo inuu Deni yiri aniga Xamar cidna igama xigto, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheegtay. Uu yidhi anuu Xamar baan ku dhashay, anugu nin reer Xamar aan ahay, caasimaddii Soomaaliya weeye, cidna ma sheegan karto, igamana sheegan karto, dadna si gooniya uma sheegan karaan. Macnaha waxaan filayaa hadalkii ay laga lahaa maaragtay golaha baarlamaanka ee dadka qaar lagu lahaa magaaladan maxayna ka yaal waa laynay siinayaa mahan maha iyagii waa wax saas hadalladii noocaas ahaa baan u malaynaya inuu ka daba tegey. Marka maanta kolley Xasan Sheekh Maxamuud waad ogtahay inuu ku dhashay Caliyaale iyo meelaha ah oo aan deegaanka ku dhalan, ayaa wuxuu yidhi Deni anaaba kaga kaa xigo oo maaragtay reer Xamar oo ku dhashay magaaladan, cidna igama sheegan karto. Taa waa qodobka koowaadaan ka qabtay. Midda kale oo ah inuu maaragtay yidhi aan kaba tegay yiri magaaladan ilaa iyo xal waara laga gaaro arrimaha Soomaaliya, oo waxaan filayaa markuu leeyahay midnimada Soomaaliya halkan in maaragtay aan laga kala goyn. Dee xanta waad maqlayseen Soomaalidu xanta uu sheegayey waa hadalkii Cali Khaliif Galaydh oo ah Xamar ayaa Soomaaliya laga kala goynayaa, oo Xasan Sheekh Maxamuudna uu Aljasiire siiyey waraysiga uu leeyahay anugu waqooyi koonfur ayaan doonayaa inaan u wada hadallo. Arrimahaas aan u malaynaya ayuu rabaa inuu soo gun uu ka gungaaro oo nuxnuxda la maqlayo oo leeyahay Somaliland ayuu maaragtay Xasan si hoose kula shaqaynayaa. Anugu xanta la sheegayo taas ay ha.
Kormeerow, kormeerow, kormeerow.
Xilka Xamse u yimid weeye Xamse.
Ikaad, ikaad, kormeerow, halkaas su-aal haddaan saaxiib kaa weydiiyo. Xamar meeshuu halgamasabay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkii haddii Ilaahay kureen Laascaanood yimi ka hadlay, dalka midnimadiisa isku hayay, dowladdiisii oo dhan soo raray, haddii idaacadaha ka hadlay buu ahaa. Meesha saydhka Siciid Cabdilaahi Deni Nairobi uu kula shiray, Somaliland danaheeda waa qabsan kartaa uu yidhi, haddii Ilaahay ku royay wasiire iyo sirdoonkiisa uu u diray, u hambaliyeeyey, intaaba inta uu isugu daray, ma isagii kala shaqaynayey Somaliland go'itaanka baa maanta wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka isku hayo siduu u halgamay aad og tahay baa kala goynaysa? Arrintaas isu qabanaysaa, kormeero?
Walaalniyo horta taariikh hore baa jirtay oo 2014-kii shaqadu Xasan Sheekh Maxamuud hayay ayaa la ogyahay, oo taariikho badan oo meel ku qoran, dadku moogtahay taariikhaha ma qoraan. Xasan markuu madaxweynaha ahaa teeramkii hore, Somaliland wuxuu u oggolaa inay dal gooniya noqoto. Tan ku khasabtay weeye Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay, inuu Hargeysa tago uu halkaasna ka sheego Xamar ayaa laga kala goynayaa Soomaaliya.
Kormeerow, Cali Khaliif Galaydh, Allah yarxamu,
Shaqadii hadda waraysiyadan iyo waxyaalahan socda ayaa Waxa ha.
Kormeerow. Day kormeerow, Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore Farmaaja ka dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo 10 sanaa ka dambeysay. Cali Khaliif waa dhintay, dalkii waa la dagaalamay, gacantaa lagu dhigay.